Waa inaan aad u badsanno oo muxaadaraadka kala duwane boqolaal culumaahu ay jeedinayaan ee meel kasta ay la taagan yihiin waa in aad loo badsadaa. Qofka Ilaahay aayaadkiisa aan la noolaan qalbigiisu waa dhintaa. Qofka xaqa ka jaahilkaa qalbigiisu waa madoobaadaa. Qofka adduunyada diinka ka indhahala ee aan cilmiga dhegaysanna aakhira kuwa indhahalaa Alla ku daraa. Ilaaha weyn wuxuu leeyahay: waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunyadan intuu joogo noqda mid ka indhala Ilaahay aayaadkiisa, wacdiga iyo waciidka Alleh, waanada iyo caqli celinta diinka, aakhirana wuxuu noqdaa mid indhala'aan badan. Tan kaleeto waxaa muhiim ah quluubtayada inaan hagaajinno, quluubtayada in ay ku weynaato sidaan ku gaarnaa Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Addoommo dembi badan ayaan nahay. Waa inaan ka fakerno quluubtayada seed uga mid noqota addoommada Ilaahay u dembi dhaafayo, seed uga mid noqotaa kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo, seed uga mid noqotaa kuwa jannadu u waajibaydo, seed uga badbaaddaa Ilaahay cadadiisa, seen uga badbaadnaa cadaabka Jahannama. Quluubtayada waa inay ku weynaataa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommada jirkooda ma fiiriyo. Qofkaana cad iyo qofkaana madow qiimo ma leh. Yaanan ku mashquulin dhalaalinta jirkayaga ee aan ku mashquulno quluubtayadu inay dhalaasho. Qofkaana dheer iyo kanaa gaaban Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Qabiil hebeluu ka dhashay iyo qabiilka yaruu ka dhashay qiimo kama leh. Ilaahay weynaa waxaa qiimo kale agtiisa qalbi dhalaalayo, iimaan iyo taqwa ka buuxdo, ee siduu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: attaqwa haahuna, halkaas Alla ka cabsi ka buuxo. Imaam Muslim saxiixiisuu ku wariyey nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahi weynaa fiiri mayo muuqaaladiinna, kanaa cad iyo kanaa madow Ilaahay inuu ku qiimay mayo, mukushiinna dhirir iyo gaabni iyo buurni iyo caato idinku qiimay maa. Ilaahay quluubtiinnuu fiirinaa waxaa ku jira. Midka cabsida Alle ka buuxdo, Ilaahay u tadarucaya, cadaabkiisa iyo carabdiisa ka walwalaya, amalka iyo hididiilka uu rajaynaya ay tahay Alla u dembi dhaafa, jannadiisa ku martiqaada, dadkaasa Ilaahay agtiisa qiimo kale. Isku mid maahan qof 24 saac amalka qalbigiisa ku jira uu isleeyahay ma gaari doontaa uu yahay raalli aanshaha Rabbi, jannada Ilaahay, dembi dhaaf.